Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Ifiyeso. Magacayguna waa Ibrahim. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan baran doonaa insha Allah cashirkeena labaad ee barashada Adobe Photoshop. Cashirka ku horreeyay waxaan kusoo baranay qaabka loo soo install gareeyo iyo sida loo furo ayaan kusoo baranay. Cashirkan insha Allah waxaan ku baran doonaa maxaa la yidhahdaa, toolska qaar ayaan baran doonaa. Aan furano qaybtana Photoshop ayaan furanaynaa. Photoshop markaan saan u furano, waxaan ku dhufanaynaa daaqad cusub. Saan u furano, waxaan ku dhufanaynaa create and new. Create new ku dhufanaynaa. Kadib waxaa noo soo baxayaan ku dhahnay intaan daaqadood. Waxaan dhahnay cabirka aad rabtid waxaa ka dooran kartaa inta ayaa ka dooran kartaa. Haddii cabirkaas aadan ku qanacsaneyn, waxaad subi kartaa cabirkan ayaad subi kartaa. Inta badan waxaan dhahnay haddii aad rabtid inaad poster u diyaarisid, social media u diyaarisid, ama waxaa la yidhaahdaa badan waxaa la isticmaalaa cabirkan waa 1080 1080 ayaa la isticmaalaa. Dhirirka waa 1080, heightkan waa 1080. Resolutionka sidiisa waa maarata uma bedelayno, sidiisa u dhaafayna. Pixel sidoo kale. Kadibna waxaa leenahay create. Saasna waxaan kusoo qaadanay cashirkeenii hore ayaan kusoo qaadanay. Marka inta aad joogtid, waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo some of these tools inaan barano. Hadduu Ilaahay yiraahdo ayaan rabnaa inaad toolskan qaar aan barano. Photoshopka markaas soo gedid, kooda hore qaybtan koowaad ayaan baranaynaa. Qaybtan koowaad waxaa la yidhahdaa move tool. Move tool si hadda ka arkaysid ama sawir ka arkaysid, waa qabanaysaa shayga ayaa qabanaysaa, wax baa ku dhaqdhaqaajinaysaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo ayadoo practicena waa suubin doonaa. Sawirkaad ka arkaysid bahalkaas ayuu dhaqaajinaa, waana lagu soo jiidaa. Labo waxaa la yidhaahaa polygonal lasso. Kayan waxaa loo isticmaala inta badan selection. Sidaad arkaysid gurigaas hadda aad ka arkaysid, qofkii wuxuu rabaa inuu meel maagareysto ama calaamadeysto, uu geesihiisu taabana, kadibna ayaa loo isticmaalayaa. Insha Allah ayadana waa suubin doonaa. Qaybtan saddexaad waa crops. Crop waa naqaanaa inta badan haddii aad taleefanka badana wax ku suubin jirto kale, sawirka aad geesaha kasoo jiri jirtay, qaabkaas ayaa crop loo isticmaalaa. Midkan inta badan waxaa loo isticmaala colorka, ayadana color ayaa lagu dooranaa. Waxaa la yidhaahaa eyedrop tool la yidhaahdaa. Inta badan shaqooyin aad looma isticmaalo, laakiinse meelaha qaar waa isticmaali doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kanna waxaa la yidhahaa brush tool. Brush tool waxaa waaye wuxuu kuu marinaa rinji ayuu ama color ayuu kuu marinaa meeshii aad rabtid, sida hadda ka arkayso kale, depend on the colorka iyo kuu dooran markaas. Kan waxaa la yidhaahdaa history brush tool. History brush tool inta badan waxaa waaye wuxuu suubiyaa waxyaaba ayuu ku tirtira oo kale, ama colorkii hadduu rabo inuu kaa qariyo ama maarata color kuu mariyo ayaa loo isticmaalaa. Insha Allah ayada waan fiiri doonaa. Kanna waxaa loo isticmaalaa waa paint bucket aa la yidhaahdaa, paint bucket. Laakiin inta aanan soo dhaafin ka hor, wax yar baan soo dhaafnay meeshaan. Kuwa markaan dib u laabano, meeshaan aad arkaysaan waxaa ku jirto meeshaas yartaas, calaamadaas yarta ayaa ku jirta. Haddaad ku dhufatid, waxa kusoo baxayo waa move tool iyo artboard. Mostly waxaa la isticmaalaa move toolka ayaa la isticmaalaa. Sidoo kale meeshaan hadda aan dhahnay waa polygonal lasso toolka, qaybtiisa hoose waxaa maarata ku dhufanaysaa meeshaas arrowga yarka ah haddaad aragtid waaye. Haddaad ku dhufatid, waxa kusoo baxayo saddex daaqadood kale kusoo baxayo oo lasso toolska ah, waa polygonal. Hadda kan koowaad markaan ku dhufto, kanaan ku dhuftay, kadibna waxaa waaye saan ayuu ushan ay iisoo bixayso wareegan. Inta ayaan doortay, haddana inta ayaan doortay. Saan waxaa waaye shay rabta markaad rabtid inaad dooratid ama selection aad u subisid, qaabkaas ayaad u dooran doonaa. Waa fiiri doonaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad calaamadaas iska saartid oo wareegaas dhibcaha, waxaa leedahay Control D ayaa leedahay, wuu kaa saarmaa. Sidoo kale waxaan kaloo dooran karnaa polygonalkan ayaan dooranaynaa, asina oo ah asina sidoo kale selection ahaan ayaa dooranaysaa. Intaa ku dhufatay, inta saan ayaad u calaamadeysanaysaa, kadibna meeshii aad kasoo bilowday ayaa ku xiraysaa si selection kugu subiyo. Halahaas ayuu kugu doortay. Intaas markuu kugu doorto, waxaa waaye intaas wixii ku jira ayaa kuu door ama kuu dooran waa. So that's maxaa la yidhaahaa qaabkaas ayadana loo isticmaalo. Haddii aad rabtid inaad ka baxdo ayadana calaamadahan oo ku saaran, selection ku saaran, waxaa leedahay Control D ayaa leedahay, waa ka baxday. Sidoo kale waxaa kaloo la isticmaali karaa waxaa la yidhahaa magnetic lasso toolska. Muhiim maahan magaca inaad baratid, laakiin shaqada ay qabanayaan inaad fahantaa muhiim ah. Sidoo kale kan saan ayaa leedahay, asaas wado adi meesha aad geysid ayaa ku xiran tahay, adoona macnaha meel haddaad ku dhufatid waxa waaye uu kugu dhufmaa. So waa ku xiraa meeshii aan kasoo bilowday ayaan ku xiraa. So have you seen now? Waxaa aragtaa in inta aad dooratay ee kuu dooratay bis, inta aad macnaha aad marking ama aad selection ka subisaya Ayaa kugu dooran. Waa ka bixinaa, Control D ayaan leenahay. I think inaad fahanteen. Kuwan waxaa loo isticmaalaa selectionka ama waxyaaba markaa rabtid inaad shay aad kasoo dhex saartid shayo kale ayaa loo isticmaalaa. Hadda meeshaad ka arkayso kale qaabkaas waa. Calaamadda saan ayay ii tahay. Si aan macnaha u saxdo, waxaa muhiima waxaan aadaynaa kor, qaybtaas kore ee ku qoran tahay move toolka aad ku dhufanaysaa si calaamadda ay kaaga qaadmato baashaas. Hadda waa aragtaa, calaamadda way kaaga qaadmatay. Sidoo kale qaybtan brush toolka haddaan imaano, kulli waxay leeyihiin dhibacyo ayay leeyihiin. Kuwan waxaa la yidhaha one by one oo fiiri doona. Qaarna muhiim waaye, qaarna muhiim ma ahan, oo waan ka gudbi karnaa insha Allah, waqti badan ku dhumin. Qaybtan brush toolka markaa ku dhufto, ayada waxaa kusoo baxayo waa brush tool, pencil tool, kala intaan badan aad looma isticmaalo badan. Waxaa la isticmaalaa brush toolka ayaa la isticmaalaa. Okay, kana sidoo kale history brush tool ayaa haddaad ku dhufato, asna waxaa kusoo baxayo intaan qaybood ayaa kusoo baxayo labadan shay. Waxaa kaloo leenay bucketka waxa uu leeyahay sidoo kale gradient tool ayuu leeyahay, paint bucket ayuu leeyahay iyo 3D. Hadda markaan dhahno, maxaa yidhaahaa, gradient tool aan ku dhufto, daaqadii waa isbedeshay, waxay isku bedeshay gradient tool, calaamadeeda ayaa iconkeeda ayaa soo baxay. Saa marka saana ushaas afar gees camal ii soo baxayo. Haddii aan saan ugu jiido, waad aragtaa colorka ayaa isbedelay. Maxaa isbedelay? Korna waa buluug ayuu noqday, hoosna guduud guduud orange camal noqday. Sababtay u noqdeen waxaa waaye colorka noo dooran ayaa waxay ah buluug kor, qaybtaasna hoosena waa maxaa yidhahaa, kind of red red camal ah waa. Okay, haddii aan hoos kasoo qabtana, buluugi ayaa hoos hoos u wareegaya. That's macnaha gradient tool la yihahdaa. Haddii aan bucketka aan doorto, bucketka waxaa waa baaldi camal waa. Baaldiis macnaha waxaa waaye colorkii aad kuu dooran ama colorkan ku ah ayaa meeshaan isku bedelaya, ama canvaska faceka oo wax shaqada lagu qabanayo colorkaas ayuu isku bedelaya. Hadda markaan ku dhufto kale, waxaad aragtaa inay maxaa la yidhahaa, colorkii isbedelay, inuu colorka isbedelay. I think kuwaasna insha Allah dalaal waa isla fiirin doonaa qeybo kale oo kamid marka aan isticmaalayn. Sponge tool la yihahdaa. I think this one aad looma isticmaalo. Qaybtan ayaa soo imaano. Text toolka waa meesha waxyaa farta lagu qoro, waa farta meesha ka qori lahayd Photoshopka waa halkan. Text markaa ku dhufatid, tidaas aad ku dhufatid, kadib waxaa kusoo baxayo horizontal type, vertical iyo vertical. Horizontal waxaa waaye dhirir dhirir, farta saan kugu qormaysaa, dhirirkaas balacaas kugu qormaysaa. Vertical waxaa waaye istaag istaag ayuu kugu qormayaan. So aan ku dhufano horizontal, aan ku dhufano si aad u fahantid. Horizontal markaad ku dhufato, text aad dooratid, remember, text markaad dooratid, waxaad aragtaa qaybtaas kore. Qaybtaas kore ayaad aragtaa. Meesha waxaa kusoo baxay waa Montserrat, farta nooceeda, sizeka medium waaye. Sidoo kale sizeka meesha laga weyneeyey, laga yareeyo iyo colorkii ayaad macnaha inta kaga soo baxayan. Aan ku dhufano bal aan fiirino. Okay, hadda waxaa noo soo baxay qoraal, maarata qoraal ahaan ayaa maarata meesha aan ku dhufsano soo fartaas ayaa bedelayna. Maxaa leenahay marka? Photoshop aan fiirino. Photoshop ayaan ku qoraynaa. Fartiis hadda waa aragta, Photoshop aad aad iyo aad ayuu u yartahay. So waxaan rabnaa inaan weyneeyo. Laba option waa ii furan tahay: inaan Control A aan dhaho. Control A waxaa waaye selection, waa macnaha waxaa waaye xarafkii fartii aad qoratay ama qoraalkii aad qoratay ii wada door waay. Kadib wax baa ka bedeli rabaa. Waxaan ka bedelaa koodii hore sizekii ayaan ka bedelaa ama balici ayaan ka bedelaa, waa weyneyna. Meeshaan hadda waxaa aragtaa waa 8.3 ayuu yahay. Haddii aan saan aan dhaho, calaamadaas oo labada dhinac oo maaragtay falaaraha kaga soo baxaya, haddii aan dhankan u jiido, waxaad aragtaa inay size ku darsoomayo. Haddii aan dhankan kale oo bidixda u jiidana, waxaa aragtaa inuu farta yaraanayo. Optionka adaa iskale. Haddii kale waxaa subi kartaa meeshaas ayaa 19ka waxaa ka dhigi kartaa around, waxaa dhihi kartaa 25 iga dhig. Automatic 25 markaa dhigtid, farta way isbedeshay. Haddaad dhahdid 30, 40 iga dhig, way isbedeli ayadana. Waa aragtaa farta inay isbedesho Photoshopka. Okay, colorka waan bedelo karaa. White waaye, waxaan ka dhigi karaa guduudaan ka dhigi karaa, waxaan ka dhigi karaa cadaankii. Haddaan rabo cagaar aan u dhaafan karaa. So maxaa la yiraahdaa, colorka waad ka bedeli kartaa. Okay, aan dhaho. So marka inta saa markuu ii tahay fartii, haddii aan meeshaas calaamadaas aan saan aan ku dhufto ama inta aan dhaho, waxaa waaye shaqadiis waa ii dhamaado waa. So marka waxaan subinaa, haddii aan inta ku dhufto haddana mar labaad, calaamadiina aan saan baashan ii taalo, Qoraal kale ay soo baxay. Waxaan rabaa inaan bahalkan soo jiitaan rabaa, kan qoraal kalena aan qorin. Waxaa suubinaan dhahay qaybtan koowaad move toolka aan ku dhufanaa. Move toolki markaan ku dhufto kadibna waxaan awood waxaa u leeyahay inaan dhaqaajiyo, inaan dhaqdhaqaajiyo ayaan awood u leeyahay. Inaad fahanteen ayaan filaa. Qaybtaas waa text. Waxaa sidoo kale colorka aan ka bedeli kartaa qoraalkan, waxaa ka bedeli kartaa fartiisa iyo colorkiisa waxaa ka bedeli kartaa dhahnay. Meeshan waxaa imaaneynaa, hadda inta naguma jirto, characters ayaa laga bedelaa. Meeshan waxaa imaanaya markaad rabto xarafka ama shay aad rabto inaad wax maarata aad isticmaashid uusan inta kugu jirin, waxaad ka soo saaran kartaa qaybta window ayaa kasoo saaran kartaa. Window ayaa imaana, kadibna waxaan ku dhufanaa qaybta ku qoranta character. Hadda ma calaamada tick ima saarno. Character markaan ku dhufto waa kaasaa, xarafkaas A ayay maaragtay u taagan tahay. Haddii aragtay A waa character. Taasna waxaa lagu qabtaa wax walbo text aad rabto inaad farta ka bedeshid, qoraalkii aad weyneysid, macnaha colorkii aad bedeshid, waxaa laga bedelaa qaybta characterska ama A. Haddii inta ka arki weysid, waxaa kasoo baxsanaysaa qaybta windowga, kadib waxaa imaanaysaa character, waana ku dhufanaysaa. Okay, hadda waxaa aragtaa automatically hadda waxaa waaye colorkii intan waan ka bedeli karaa oo waxaan ka dhigi karaa white. Aragtimo waa isbedeshay. Sidoo kale fartii waa weyneyn karaa. Waxaan leeyahay ii weyney oo calaamadaas maarata arrowga haddii aan dhankan u jiido way yaraatay, haddaan dhankaas oo midigtana u jiido way badatay. Waa fahmin? So aan yareysano qaab ay u deeqeyso. So inta badan waa intaasaa muhiima. Sidoo kale farti meeshan laga bedelaa farta, farar tiro badan ayaa meesha ku jiraan. Haddii aad saan kan dooratid, qaabkan isku bedelaa. Kan haddaad dooratid, Photoshop saan u qormaa. This is the type of font, waa macnaha fonti ama nashqada u baahanta farta qaabkii u ekaanaysid ayaa inta ka dooranaysaa. Okay, kana haddaan doorto saan ayuu ii noqonaa, kan haddaan doorto saan ayuu ii noqonaa. So marka kana u dhaaf. Okay, waxaa kaloo aan leenahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxyaabahan kale gadaal aan ka baran doonaa, but qeyb insha Allah haddaan aan fiirin qeybahan. Hadda waxaa aragtay qaybtan hoose. Qaybtan hoose waxaa aragtay T weyn, T qaloocan, laba T oo waaweyn, hal T weyn iyo hal T yar, sooma? Kan markaan ku dhufto micnaheedu waxaa waaye waa bold ayuu yidhahay, farta uu ii weyneynaa. Kanna waxaa la yidhaha waa italic, fartii ayuu xoogaa dhandhan u qaloocinaa. Markaan ku doortid waa kasaa, waa kuu dooreen because of hadda labadan calaamad ku saaran. Haddii aad ka qaadid, calaamad kuma saarna, fartii sidii hore ayuu isku bedeshay. Meeshan TT waxaa waaye waa all xarfahan oo dhan capital ka wada dhigba. Haddaan ku dhufto, automatically waxay isku bedeleen capital ay isku bedeshay, B capital, H capital, all of them. Haddii aan ka qaadana, smallkeeda kusoo laabanaysa. T oo weyn, T yarna waxaa waaye micnaheedu waxaa waaye waa small cap. Tda hore ama xarafka ugu hor koowaad ayaa capital noqonaya, wixii ka hooseeyana wuxuu noqonaya small. Waa kartaa, inkastoo ay supposed to be ahaato, inay ahaato la rabay xarafkan koowaad oo B bis inay capital noqoto, inta kalena ay noqoto small. Yaa markuu daal. Waxaa kaloo muhiima mar walba aad rabto xaraf waxyaabaha aad bedelinaysa, hadda text qoraalkan ayaan bedelinayno sooma aan wax ka habeysanayo, waa inaad layerkiisa joogta. Waa layerkiisa waa inaad joogta. Insha Allah waa isla fiirin doonaa wuxuu layer yahay iyo sidaan ku dooran kara layerka aan wax ka qaban, shaqada aan ka qabanayo sidaan u dooran kara insha Allah. Hadii la yiraahdo cashirkeena ma rabi inaan intaas aan kasii badiyo. Maanta waxaan ku joojiyey ilaa qaybtan tida ayaan text aan ku door aan ku joojiyey. Kadibna insha Allah waxaan fiirin doonaa casharadana xigo qeybahan kale, toolsidan kale, shaqooyinka ay qabtaan. Waa inoo cashir kale iyo maalin kale. Haddii aad channelka ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad cashirkan aad like inoo saarto video lana wadaagta asxaabta kale rabo inay bartaan Photoshop ama koorsada Photoshop Adobe. Marka insha Allah intaas ayaan ku joojinayna. Aad u mahadsantihiin. Waa inoo cashir kale iyo maalin kale wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.